Waxaa dhacday nin dihqaan, dihqaanku waa nimanka guddoomiyaha degmaha, dihqaanka la yidhaha, guddoomiyaha degmo oo Yuhuudi ahaa ama nasraani ama majuusi ahaa, yaa Ciraaq ka soo dacwooday. Waaligiisii baa dulmay. Madiinuu yimid. Markuu soo galay baa yuu yidhi: awe Cumar, amiirka muslimiinta awe? Waxaa le wakaa meesha fadhiya. Waxaan arkay buu oday waayeelah oo timo badan oo macawisoo duduubtay, barkan ulay ag taallood moodaysa hadduu miyi ka yimid. Isaga baa ka sheegay, wuxuu naftayda waxaan is idhi safarka dheeraa aad Ciraaq ka soo gasho waad ku khasaartay, ma intaasoo jidaad soo martay iyo rafaada waxaad u soo socotay ninka geedka hoos fadhiye odayga miskiinka ah muxuu kuu qaban karaa midka? Cumar baa la toosiyey, ninkii baa u warramay, ninkii baa dhibkii sheegtay, yaa ku dulmay? Hebel. Muxuu kugu sameeyey? Waxa uu dhagaystay makhraatiyaal waa kuwa ila socda. Wuxuu u yeedhay buu idhi addoonkiisi, wuxuu yidhi: ii keen waraaq idiin laga sameeyey iyo inqaasi wax lagu qori jiru la baxay. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi: min fulaan ilaa fulaan, odaygaa asaga xaqiisa sii ama waxaan soo dirayaa axad xaqiisa siiya. Waraaqdii baan intuu duubay ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan waraaqdan idiinta maxay kuu dari? Ciidan kuguma darin, farda laguguma darin, asaga awoodba kama muuqato. Waxaan damcay oo intaan dhexda sii socday inaan iska tuuro waraaqdii. Haddaan waxaa bal iska gee. Waan socday, Iraaq baan ku laabtay, amiirkii meesha ka taliyay baan u dhiibay. Markuu min Cumar arkay wuu istaagay buu isku naxay. Ninkii baa qoyey, halhayl buu wixii ii siiyey, wuu ii cafi, xoolo iigu daray, ha ii sheegin, waraaq qor Cumar wixii in lagu siiyey lagu gobeeyey sheeg. Asagii baa ka sheekeeyey. Markaasaa waan idhi buu idhi: hada wallaahi almulku wa hadihi ataaca laa maa kunna fiih. Waagaan reer Faaris ahayn ee Kisraa uu talinhayay waxaanu haysanay boqortooyaba ma ahayn, kala dambaynba ma jirin, dowladba ma jirin, tanaa dowladda idiin baa lagu qoraya laba sadar keliya. Markaas adduunku dhan baa geriraya buui, adduunku dhan baa geriraya. Yacni ruuxu hadduu Ilaahay u adeeco, muslimiintuna u hoggaansamayaan. Waxaan kaga baxayaa, hadalku wuu dheeraaday, inaan wax ka tilmaamo siyaasaddii Cumar fi lqadaa. Alqadaa raggiina meelo fog u afurdoonanaya waa fasaxantihiin, waa ina fasaxay, qalbiga idinkuma haya, waa socon kartaan. Siyaasadda Cumar fi lqadaa in wax laga tilmaamo waa qasab, iyo in yaroo karaamaadkiisa, kadibna hadalka waa gabagabaynaya. Faanolo fari kama qodna. Hadda kor baa Cumar hawshiisu waxay u baahan tahay Ramadaan kale, laakiin mar dambe isku soo noqon mayno inta Ramadaan kale laga gaadhayo. Siyaasadda Cumar, marxab.
Meelaha fog afur doorana ku jiraaye. Hal masalaa rabay inaan
Ma iga daysid?
Aad u dhigto.
Haye.
Niman Shiica la yidhahdaa dadka dhibaato badan ku haya.
Haye.
Social mediaha iyo siriyan wax walba si walba u qaraabanaya.
Haye.
Inaad marmar kelmad ka dhahdo khayr Allah ku siiyo. Intaasaan codsi.
Codsigaas waa ka tashanaynaa insha Allah. Aniga imaamka iyo jamaacada ka tashanay. Waad masantahay, shukran.